Maamulka gobolka Banaadir oo maanta shir isugu yeeray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha booliska ee gobolka Banaadir ayaa shirkaas waxaa guddoominaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahnaduqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filisha. Waxaana shirkaa kasoo baxay go-aano ay ka mid ahaayeen in la mamnuucay banaanbax mucaaradku ay qorsheeyeen in maalinta Khamiista ee soo aadan lagu qabto magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay in banaanbax lagu qabta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filash ayaa sheegay in xilligan magaalada Muqdisho aysan xamili karin culeysyo hor leh, iyadoona aan la aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan banaanbaxyo uusan la socon maamulka gobolka Banaadir. Waxuuna bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimadda. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa warbaahinta u akhriyay warkan ka
Bulshada qeybahooda kala gedisan ee caasimadda magaalada Muqdisho runtii uma baahna culeysyo kale oo hor leh. Mar haddii waddanka uu aaday ee doorasho, cid walba oo doorashadaasi danaynaysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan. Sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ana waxaan faraynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ay ka aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan waxyaabo u eg ee fowdo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir ah. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo la filayo in sidoo kale lagu qabto kuraas doorashooyin oo xildhibaanada golaha shacabka ah, ciidamada qeybahooda kala gedisan waxa uu farayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in guud ahaan amniga caasimadda ee la adkeeyo. Sidoo kale bulshadana waxa uu farayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in si nabad ah ee guryahooda ay ku nagaadaan, islamarkaana aysan ku gadsoomin dadku iyagu la damacsan in banaanbaxyo fowdo ah oo aanan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulaan, iyadoo la og yahay dadka la abaabulayo, islamarkaana aan u dirayno fariin ah in si nabad ah ay magaaladani ay u naxaan una u turaan, in badqabka magaaladan caasimadda magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sida ay dowladda hoose ee Xamarba ugu shaqaynayso. Magaalada Muqdisho waxaanu ognahay inay leedahay cadawyo fara badan oo mar walba shaatiyo gooni ah usoo gashta, tanna ay qayb ka tahay in dad aanu maqlayno hadda in gobollada qaarkood laga keenay inay abaabulayaan banaanbaxyo aanan wax sifo sharci ah loo haysanin. Mar haddii shirkii madasha qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo saaray bayaan ah in doorasho uu dalka aaday, laguna heshiiyey qodobadii ay isku horfadhiyeen dhammaan qeybaha kala gedisan, haddii ahaan lahayd siyaasiyiinta iyagu ee mucaaradsan ee dowladda iyo kuwa musharaxiinta iyo bulshada qeybahooda kala gedisanba, in xilligan aysan ku habbooneen in wax banaanbaxyo ah ee ka dhacdo magaalada Muqdisho, culeys intaa ka badanna magaaladan Muqdisho aysan xamili karin. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa bulshada in wax banaanbaxa aysan ka jirin magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadirna uusan aqbali doonin banaanbaxyo aan si sharci ah loo haysanin.
Warkan ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir ayaa daba socda xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka socday diyaargarowga banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la qorsheynayay inuu dhaco maalinka Khamiista ee toddobaadkan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.